Haweenkii ehlunaarka ayuu nabigu noo tiriyey. Waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaa habeen iyo maalin. Naag dhowrsoon ma aha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. In alla intuu joogo waa habaar iyo haraan iyo qaylo, intuu maqan yahayna maba fiicno, cafiifo ma aha. Naagta waa naag xun, waa ehlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad, naag ninkeeda ku kallifaysa wuxuuna awoodi karin. Mar kasta ninkeedii bay kallifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanaya, haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si u ordayey un, ya waa dhib hajeeda un, maba qancaysa mana qaboobayso un. Tan saddexaad waxa weeye imra'a ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Madaxeedii baa bannaan, dhinaceedii baa iska bannaan, ayadoo garbasaaray meelaha taagan tahay, lugihii bay iska soo banaysan oo diricii bay kor soo xaydani, waata meelaha balash balashlayn, ragga ajaanibaa guriga tuuran. Wamaca daalika isma asturayso un, ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo baa banaanka iska waran. Ma fiicna mogta. Waxaa loogu talagalay naanta badankeeda iyo quruxdeeda o dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba Ilahay oma banaynin. Laakiin hadday un ragga ku hor wado, de waa balaayo, imtixaan wey. Ya lama ogola cawraadkooda inay naagu banaanka keenaan. Mar alla markay guriga ka baxaysana iyadoo mutabarrije ay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo o dhan iyo cadri isku shubta ayay banaanka u baxaysaa. Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluula baa Ilahay. Tabaruj bay samaynaysaa naagta sidaa samaynaysa, macsiya unbay ku dhex jirtaaye, waa min ahli naar ilaa an tatuuba, inay toobad keento mooyaane, waxaa ka tanasushay ka tagto.